Ah timekiisa waa ku xisaabtama. Wallaahi bilaahi tolaahi, true story waa. Miday walaalkayga isla shaqeeyaan oo wuxuu ka shaqeeyaa shaqooyinkan oo caadiga ah, normalka. Wuxuu qabaa kansarka dhiigga ku dhac. Fiiri, waa xanuunada ugu khatarsan adduunka. Kansarka dhiigga ku dhacuu qabaa. Markaas wuxuu ka shaqaynaya shaqo full time ah, shaqo full time. Farxadda ka muuqata waxaa is leedahay ninkan xanuunka kansarka maba qabo, farxadda ka muuqata. Markaasa markii la su'aalay, maxaa la dhahay, maxaa farxaddaa dhan see ku heshay? Markaasuu yidhi, annaga maskixiyana noola hormariyey. Maskixiyan maxaa waaye? Waxaan ogsoonayaa, u dhahay, opportunityga markaa i hortaala inay ka qaalisan tahay xanuunka markaa i hor i haya. Life is short, uu ku leeyahay, nolosha waa koobanta, maxaa stress kugu fura aniga? Adigana adoo Ilaahay caafimaad ku siiyey, caafimaadkaada taam eh, waktigaada life shortigaa intaa ka faa'iidaysan leed, maxaa ku dhuminaya? Ina abtigayga, wallaahi bilaahi, laandheero laandheero dhalay, aniga baa kuu nool. Wallaahi intaa ani kuu noolahay ciil ma arkaysi. Waryaa, awowgaada horta ma taqaana? Awowgaada ciddiyuu dadka ka siiban jiray, adigana dhashiisii baa tahay, dhashiisii. Waryaa, ninka adiga afaaraha soo gala, in adeer toddobadeyda nambar qoro, toddobadeyda nambar qoro, anaa xaniyaha suxulkaga siibayo. Waa la wacaa marka markii la gaara, in adeer shalay adaa meega igu difaacaysa, ani qof caana ay, ma fahamte? Qof caana ay aniga haddaan hadallo badan aan hadlo, warkeyga waa la duuba. Intay aniga ceeb i dhici lahayd, adaa dhiiqaysta lagu dhahaye, in adeer idifaac, idifaac. Waayo ani screen recordina laygu duuba haddaan meeg soo furto, laakiin idifaac, in abti idifaac. Waa kanaa marka aw ey balaqa loo tuuray. Timekaada ka faa'iidayso. Waree, adiga markaa idifaaci leedahay, timekeyga ani maa ka faa'iidaysa? Horumarku asaga markaa ku taagaya maa ku fikirtid ina adigana lacag samaysa? Ilaa asaga lacagu samayn waay. Kuwo qaar, wallaahi bilahi, waxaa is leedahay mararka qaar kursiga maa qiiq qiiq dhooy mise aariyaa ka socoto? Waxaana qabiil difaacis lama dhihi karay, dabeel maa ka socotaa is leedahay. Waay dantaada aa ugu dhimanay waxaanan dan kugu jirin. Nabigu wuxuu dhahay, tarkow maalaa yacni, wixii maalaa yacni iskaga tagay. Maalaa yacniga maxaa ka mid ah? Waktigaada nin ku difaacday. Marka advice waa idiin sii. Marka hadda kadib aniga waxaan mas'uul ka ahay 805-ta i daawanaysa. Ma international rufiyaana rabtaa inaad noqotid? IR. Haddaa international rufiyaan tahay, IR soo qor. Haddaad tahay nin dantiisa yaqaanana, ha soo qor. Yaa haliyey waay, ha soo qor. Haddaa international rufiyaan tahay, IR kuwa u bixiyey international rufiyaan, IR, IR soo qor. Ilaa aakhir ina adeer le ku jir. Haddaa haliyey tahay lagugu faanayna, yaa H soo qor. That's my team. Waa kala meeq sacan daldalmay dad waaninahay. IR dadka soo qoraya badan. Marka rufiyaannimada lagu qanacsan yahay. Ilaahay idin aruuriyey inta maskaxda leh, inta eberka ka badan, inta garaadkooda shaqeynaya, inta zero ayaa ka badan. Marka ani la adeegsado, hor u socda, kheyraa idin dhaafi. Team international rufyaan IR waa idin salaam. Team halyeyn. Dadka caanka ah kooda ugu rufiyaansan makase waa mid dantiisa rufyaan u ah. Kan ugu rufiyaansan waa mid dantiisa u rufyaan u ah. Laakiin dadka kommentida iyo waxa qora dantooda rufyaan u ah, dantooday ku fikiraan. Marka intaa la isku dhaafay inta.